Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa, wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan, si runaa loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana, warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka idhaa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adagyahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay baagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-na age ku noqonaa. 50% ah waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgeb iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa, wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shil hoseysa hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. Haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane.
Hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega, maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn oy madaxweyneyaalka dhigayaan oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxii Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa waraabe waxsii.
Marada dhexda ku xirta biyaajadan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa Habargidir inuu noqdaa. Barya ma aha, barya ma aha.
Waxaa halkan laga dhawaajiyey Habargidir inay madaxweyne noqotaan rabnaa. Been maa isku sheegaynaa? Habargidir inay madaxweyne noqoto ma rabno. Siyaasigeennii ugu caansanaa Habargidir markuu komitiyada qoranay aad loogu xiraa 15 cod uu helay. Habargidir meeqa xildhibaana ka joogtay goobtaas?
Cabdikariim Cali hay, hambalyo, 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 soo dhawaada.
Marag iyo markhaati ka tihiin haddii Ilaa yidhaahdo inaan dukumentigii ay wareejinayaan maanta madaxdii ugu sarreysa Habargidir, dhaqan iyo siyaasi iyo jarnaal iyo macal wax alla wixii meeshii maanta mansab ahaa ayaga ka.
Caawa halkan waxaa ka dhacday xaflad weyn oo lagu caleema saarayey guddoonka dhallinyarada beelweynta Habargidir, isla markaasina dhallinyarada ay soo doorteen guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Habargidir oo lagu magacaabo Cabdalle Cadde Xuseen iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Cabdiqani Cabdikariin Cali ayaa lagu caleema saarayey. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin isugu jira xildhibaanno iyo sidoo kale wasiiro. Si la mid a jenaraalada beelweyntan ka soo jeeda ayaa qayb ka ah xafladdan caleemasaarka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ururada kala duwan ee markaasi ka qaybgelaya siyaasadda dalka ee ay hoggaaminayaan madaxda beeshan ka soo jeeda. Ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa qayb ka ahaa caleemasaarka guddoomiyaasha dhallinyarada beelweynta Habargidir, waxaana hadal kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay. Ugu horrayntii waxaa xafladda dah furay islamarkaasina qaatay furitaanka xafladda Imaam Sheekh Bashiir oo ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in xilligan dhallinyaradu ay yeeshaan madal ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina ay doortaan guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen.
Dhammaan bulshada halka isugu timid oo caawa isugu timid xafladdan quruxda badan ee dhallinyarada Habargidir guddoonkeeda lagu dooranayo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, maxaanku rahdaa, xafladdan oo ay ugu horeeyaan saraakiisheenna qiimaha iyo qaayaha leh, naftooda u soo horeysay galabta halkan shantii u yimaadeen hoggaankaas inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada ugu badan oo 75% la yidhaha, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan rabnaa hoggaankaas inay ka soo dhalaalaan oo ay isku tashadaan.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay xafladdan, iyagoona markaasi u xambaliyey guddoomiyaha, islamarkaasina ammaanay doorka beeshan ay ku leedahay guud ahaan siyaasadda dalka iyo dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in isku xirnaansho dhallinyaro la helo si wax loogu beddelo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina beeshani ay xoggaan ugu noqoto guud ahaan beelaha Soomaaliyeed iyo dalkaba.
Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyey. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Dowladaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay.
Aqoontii waa adinka, rag iyo dumarba marada dhexda ku xirta, marada dhexda ku xirta. Biyaajadan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa Habargidir inuu noqdaa. Barya ma aha, barya ma aha. Wuxuu yidhi waa inaannu guuraa oon galab carrownaa, colka gebagabaynaa, guul aan ka gaarraa, goodirkeenna maallaa, gaawaha u culannaa, gabannada u maallaa, gosha webiga gaarraa uu yidhi. Waxaa weeye waddankan hoggaanka Habargidira weligeed ahayd. Cabdullaahi Ciise ka soo bilow, Caydiidku keen, weligeed ayadaa Soomaaliya hoggaan u ahayd. Markay keenaan oy wanaagga keenaan oy mudnaanta keenaan na kursiga waa laga eryaa.
Dhalinyarada iyo dadka Habargidir ee dumar iyo haweenba leh waxqabadka u baahan in hawsha xilligan aad ku soo beeganteenna waa xilli aad iyo aad munaasab u ah oo dadkan ay rabeen hoggaan, dhallinyaradu ay rabtay iyo dhallinyaro firfircoon waxbaratay oo u soo baxda. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed, habeen farxadeed. Ma malay karo farxaddayda iyo qiimaha ay leedahay caawa munaasabaddan aan ka soo qayb galay ee aan taaganahay.
Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, hawl weyn ayaa idin hor taalla. Caawana caleemasaarkiinnu ma aha mid sahlan. Xaqiiqdii magaca Habargidir waxaa halkan laga dhawaajiyey. Habargidir inay madaxweyne noqotaan rabnaa, been maa isku sheegaynaa. Habargidir inay madaxweyne noqoto ma rabno. Siyaasigeennii ugu caansanaa Habargidir markuu komitiyada qoranay aad loogu xiraa 15 cod uu helay. Habargidir meeqa xildhibaana ka joogtay goobtaas?
Haddii aanan dhallinyarada u gudbin oo aanan la talin oo aanan wax la dhisin, inaysan keligood waxba qaban karin. Bulshadoo dhanna waa saas. Marka yaa niyadda la iska jabinin, insha Allahu tacaala. Hadba inta noolba dad ka badbaadisa, inta noolba wax dhista. Annagoo taariikhdaas soo marra, taariikhdaas waa inay wax noo toosisa waaye.
Ka shaksi ahaan waan ballan qaadayaa intii karaankaya inaan kula shaqeeyo, garabkiisana la istaaga guddoomiyaha. Run ahaantii enerjigii awooddiina adinkoo idinku jiraa. Magacaan waa loo soo dhintay, waana loo soo dhigbaxay. Inta dhiman dadkii hore ayagoo intaan ka dhaqaala yar, ka xoola yar, ka dad yar, ka tira yar, kana deegaan yaray iswateen. Maanta annagoo intii ka tiro badan, kana dhaqaalo badan, kana dad badan, wax walbana ka badan, inaan isqaadi weyno oo iswadi weynaahay waa canaab ama culays dhexdanada annaka ka jirta. Waxaan u baahannahay Habargidir annagoo ah quraansaar inaan isquraansaarnaa. Horta ugu horreyn aan aniga soo jeedinayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha qaranka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo lafdhabarta Soomaaliyeed oo hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna oo caawa xafladdan soo qurxiyey. Waxaan rabaa walaalayaalow inaan idinkula dardaarmo magaca Habargidir oo aad dhallinyarada u tihiin oo laydiin dhiibay oo guddoonka laydinkaga dhigay. Waxna waa ka dhiman yihiin oo dhammaystiray idinka rabaan, waxna dhowrisay idinka rabaan.
Laakiin dhallinyaradeyda Cabdal iyo Cabdiqani, waxaan rajeynaa guul inaad keentaan. Saa oo noo sheegay ugaaska, madaxweynaha soo socdo waa Habargidir, Habargidir. Marka waa inaan dhexda u xirannaa, waa inaan soo saarnaa, waa inaan reebnaa, aan ka harnaa dadkii aan soo saari jirnay, inaan dadaalno, dadaalno, aan riixno dadka, aan gadaal uga soo noqonno.
Marka annaga dhexda aan xiranno, Habargidir hurdadaa laga kaco. Aadaa u mahadsantihiin caawadan.
Dhallinyarada adduunkuna isbeddelayo, inaad haddii ilaa yidhahdo dhallinyaradu inay haddii ilaa yidhaahdo ay dhulka ka kacaan oo ay ku fakaraan dalka iyo dadka iyo diinta inay badbaadiyaan, ummaddana inay hoggaan u noqdaan, hal abuur sameeyaan. Waxaad og tihiin halgamayaashii waxaa la yidhaahdaa 13-ka ahaa dhallinyaray ahaayeen. Qof kasta oo halganka taariikhu leh ummadda Soomaaliyeed ama ummadoo dhanba wuxuu ahaa qof dhallinyaro ah, wuxuuna soo gaarsiiyey in jiilka ka dambeeya ay wax noqdaan, si jiilkaas asagaa wixii u abuuray kuwa ka dambeeya ay wax fiican u dhalaan. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo marka koowaad hambalyaan leeyahay.
Waxaan wareejin doonaa dukumentigii walaalkeen Cabdishakuur Kilwa, guddoomiyihii hore, safar yar oo deg deg oo ku baxay. Dukumentiga ana haaya, maadaama guddoomiyaha golaha sare aan ahay ama golaha dhexe oo dhammaanta odaygii isku hayey oo isku ilaalinayay aan ahay, inaan ku wareejiyo walaalkeen Cabdullaahi Cadde. Waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Maalintay adkaato dadka loo baxsada ayay ahaayeen weligoodba. Waxaa ka dhashay, Allah u naxariistee, nabadoonkeenii qaaliga ahaa, Allah u naxariisto, Nabadoon Axmed Diiriye, oo runtii maalin ay adag tahay in dadku hadlaan dadkii mataqaanaa u istaagay magaaladan oo dadkeedii heeryo badan ay dusha ka saaran tahay ahaa.
Waxaa muhiim ah in guddoonka markaas jiray isu xilqaamay sida tawaaduca inuu u shaqeeyo horumarinta dhallinyarada Habargidir iyo danaha Habargidir oo dhanba in si qoto dheer loola shaqeeyo. Waana midaa codsanaa, waayo caleemasaarka caleemasaara ka horreeyey, doorashada doorashaana ka horreysay.
Ka go'an tahay waa inaan ka dhabaynaa. Meeshaan waxaa ka hadasha caaway, waa xisaabinayay meeshaan fadhiyey dhallinyaro badan oo la yidhi waa siyaasiyiina ka hadasha, ama ayaga ha la taageero ama mid kaloo maanta siyaasadda ku jiro muuqdo ha la taageero. Xisbiyaal rag wataa meeshaan ka hadlay taageeray u baahan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa xafladani soo gebagabeeyey guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Habargidir iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaasina waxay sheegeen in ay si daacadnimo leh islamarkaasina xilkasnimo ku dheehan tahay ay ugu shaqayn doonaan xilkan loo magacaabay, ayna gaarsiin doonaan dhallinyarada beelweynta Habargidir meesha ay hadda joogaan meel ka saraysa. Islamarkaasina waxay dalbadeen in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo midnimada dhallinyarada beelweynta Habargidir.
Waxaan rabaa marka awooddeenna inta qoray meel iska dhigno inaan si caqli anta u adeegsanno, noqonno Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid iyo holgamayaashii kale ee la sheegay. Insha Allah waxaan inta ka ballan qaadayaa, siina adkeynaya hadalka guddoomiyaha oo noo sheegi doono ah inaad ugu imaataan dhallinyaro dhisan oo hoggaan leh oo mideysan. Waxa dhimanna annagaa dhammaystiri doono, laakiin waxaan idinka rabnaa ganacsato iyo saraakiil iyo imaam iyo dhaqan iyo golaha haweenka inaad nala shaqaysaan oo wixii aan idinkaga baahan aan idinka helno. Annagana wax qurux badan oo qof shakhsiya jeebkiisa aan ku jirin ee u siman yihiin dadka ee aan awood u lahayn aan dhahno kuma baahnin, dhaqankaa ka soo horjeedaa kuma baahnin, siyaasadda Habargiira ka soo horjeedaa naga joog, inaan dhahna awood u leenahay, awooddiinna iyo taageeradiinna aan helno. Insha Allah waxaan rajaynayaa habeenka ku xiga inta aan wareejin doono xilkan inay noqoto xaflad qurux badan, intaan ka ballaaran, hoolka sahal aan isugu tagna insha Allah, afrigoona deeqi waa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada hadda joogta iyo kuwa caawa i daawanaysa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiye idin shaqeeya, idin dhex jooga, idin dhegaysta, idinku difaaca meelaha qaarkood. Runtii waxaan rabaa dhallinyarada inaysan noqonin kuwo caajisan, inaysan noqonin kuwo derbiyada iska fadhiya, inaysan noqonin dhallinyarada kuwo tahriiba. Waxaan rabaa dhallinyarada inay noqdaan kuwo waxbarta, kuwo wax soo saar leh, kuwo maxaa la lahaa si ay dalkooda iyo dadkooda u difaacaan, naftoodana u horumariyaan. Runtii waxaan halkaas waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego saraakiisha, waxgaradka iyo ganacsatada inay dhallinyarada taageeraan, ay ku bixiyaan maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxkooda.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale musharaxiin u tartamaya xilkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay qayb ka ahaayeen xafladdan inay dhacdo, iyagoona markaas mahadcelinta si guud loo siiyey, si gaarana.